In muddo ah burbursanayay saldhigga booliiska degmada Marka, gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasina iyo baahi weyn qabeen bulshada degmada Marko iyo geega weliba mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo hadaga ku gooyena saldhigga booliiska Marka iyo suuq cusuban oo beledkaasi laga hirgeliyey. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, taliyaha booliiska guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Marko iyo si wadajir ee hadaga ku gooyeen suuqa cusub iyo saldhigga guud ee ciidamada booliiska. Ugu horeyn waliba goobtaasi ka hadalay gudoomiyaha degmada Marko Cusmaan Muuse oo sugeynaan kama hadlay mas'uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose iyo qof kasta ka qayb qaadatay dhismaha suuqa cusub ah iyo saldhigga degmadaasi Marko.
Saldhigan wuxuu ahaa jiray meel oo ahaa jirta, maxaa lahay, kabaan uu ahaa jiray markaa imaaneyni. Alxamdulillah, Ilaah maxaa lahay, dowladnimo intaanay ku tusaysaa in meeshii dowlad imaad insaan loo dhisaa. Saldhigyaa la dhisay. Hadda meeshaan waxaa ku shaqeeya gudoomiyaha maxkamadda degmada ku shaqeeyo, daraawiishtii Koonfur Galbeed ku shaqeeyaan, militariga qaar ka mid ah ku shaqeeyaan. Alxamdulilah, meel haddii dowlad ay ka dhalato horumarna waa ka dhalaa. Suuqihii in badanaa loo dhisay inaa kusoo marsiin hadda waa ficnaan lahayd, horumar fiicna magaalada ka muuqdo. Haddii maanta waa la xisaabaa la dhaho intii hore dowladnimo meeshaan ay imaaday oo ay ka jirtay oo dowladda Koonfur Galbeed iyo maxaa la madaxweyne Cabdicasiis oo horumar fiican la taaban karo laga sameeyey maxaa la degmadan iyo intii dagaalada socday, haddii isbardhig fiican la sameeyo dadka haddii kuwaana qadaha intaanay kuwaana.
Degmada Marka oo xaruntii gobolka Shabeellada Hoose ah, saad u jeedaan quruxda idinka muuqata halkan, sida guddoomiyaha degmada oo sheegay, waxaa suurtageliyay Ilaahay kusukow dowladnimada dowladda Koonfur Galbeed, ugu horeeyay madaxweyne Cabdicasiis, maamulkii gobolka, guddoomiyihii degmada. Halkaanaan ugu mahad celinaynaa. Kooxaha nabaddiidka ah waxay ku sameeyaan ayagoo suurad humaynaya meelaha bulshada looga adeega, kawaankii malaayga, ayagoo meel oo kawaan malaay ku taala degmadan inta soo rareen saldhigga kawaanka malaayga ka dhigaan. Halkaan markaan imaanay isaan lafihii iyo wixii inta xaaqxaaqnay baan geed hoostooda meeshan aan oobigay dhiganay. Maantadan guryahan iyo quruxdan adan muuqda maalintaas ma ay jirin. Dib baa loo howlgeliyey, dib baa loo dhisay. Maamulka iyo dowladnimada iyo maxaa la yidhahdaa waxaa laga dhexlayaa quruxdan. Waxaan rajaynaynaa inaan sii haysan doonno, inaan adkaysan doonno.
Maanta waxaa farxad weyn aan soo koobi karin aan ii ah in aan ka soo qayb galo xarig jarka saldhigga degmada Marka iyo sidoo kale xarunta ay ku shaqayn lahaayeen qaybta guud ee koonfur gobolka Shabeellada Hoose ee booliska. Maanta waa maalin farxad leh, maxaa yeelay muuqaalkii 2018 markii ugu horreysay la xoreynayay meeshaani oo ay ciidamada dowladda ay yimaadeen, ciidamada 14 October. Maalintaasi waa siduu taliyaha sheegaybo, waxay ahayd meel qashin qub ay ka dhigeen nimankii nabaddiidka ahaa, ay ugu talagaleen inaanan dib dambe loo soo haweysanin. Waa meel kawaankii kalluunka ay ka dhigeen ayuu ahaa, haddana ay ku daadinayeen lafihii kalluunka. Wax allaale wixii ay noqoto waxaad u moodaysa buuro lafa ah ayaa ka samaysmay meeshaan aan taagannahay. Maalintaas ayaa la xaarxaaray. Sawiradii maalintaas laga qaaday, muuqaalkii laga qaaday wuu yaalaa. Maalintaas ayaan dalabkeedii iyo inaan hay-adihii markaas aan ka dalbannay oo ay ugu horreysay hay-adda IOM, jawaabtii ay soo bixisay ayaa waxaa suurtooday hadda maanta inay inoo dhisaan xaruntan quruxda badan oo saldhiggii degmada, saldhiggii qaybta guud, xataa si ku meel gaar ay maxkamaddii gobol degmada ay uga shaqaynayso, xabsiyadaasi kala duwan ee leedahay, oo intaasoo dhanna waxay caddaynaysaa dowladnimadii iyo asaaskeedii inuu horumar uu ku socdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaan iyo in kasii qurux badan inay noo dhici doonto insha Allah. Saldhigaanina waxaa laga rabaa taliyaha qaybta guud ee Koonfur Galbeed inuu ka shaqaysiiyo.
Xana Muxidiin Nabcaato, Warteelar Raadi, Muqdisho.